Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ardayda sharafta leh, waalidiinta, macnaha ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca xukuumadda, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, saakay waxaan soo marnay dhowr iskuul oo lagu qaadayay imtixaanka. Waxaan la kulannay, mahad ha ka gaarta Ilaahay, Ilaahay ka sokowna, booliiska Soomaaliyeed oo runtii kaalin aan caadi ahayn ka qaatay. Waxaan la kulannay shaqo aad u qurux badan iyo arday firfircoon oo raba inay aqoontooda iyo garaadkooda iyo dadaalkoodii 12-ka sanaha ay muujiyaan ayaan la kulannay. Waxaan la kulannay arday ka turjumayso inay guri wanaagsan iyo waarid wanaagsan ay ka soo dhex tooseen. Runtii waxaan la kulannay arday aad ugu faraxsan ficilkii bahda waxbarashada, ma aha wasaaradda waxbarashada keliya, hadday tahay dallado, hadday tahay maamul goboleedyada, hadday tahay gobolka Banaadir, go'aankii la qaatay aad taqaaneen, arday ku faraxsan ayaan la kulannay. Inta badan ardaydu waxay noo sheegeen inay ku faraxsan yihiin imtixaanka. Waxay noo sheegeen inay wanaagsaneed in imtixaanka la joojiyo mar hadduu saas u fashilmay, sababtana ay tahay in ardaygu waxa uu shaqaysto helo, mid aan waxaan shaqaysan helin oo soo gatay inuusan ka buudno badan arday dadaalay oo shaqeeyey oo dhibtooday oo waalidkiis iyo Ilaahay isgarab galeen, in mid wax soo gatay uu ka buundo badan. Marka waana qasdiga wasaaradda iyo bahda waxbarashada guud ahaan ay ka lahaayeen in imtixaankaas la baaba'sho. Waa maalin guulle dadka rabo inay mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ay siyaasadeeyaan. Saaki waxaa la yidhi Gaalkacyo qaraxa ka dhaca, ardaa wax ku noqotay. Raadayaasha beledkaana sheegaya, Gaalkacyana xataa bustoolad kama dhicin. Marka waa garanaysaan waxa ay jeclaayeen wey taas. Waxay jeclaayeen waxay ahayd in balaayo dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ku la'daan, ilmihii Soomaaliyeed la'daan. Waa dad ay meeshaa siyaasadda ka gashay, kuwaas inaad meel uga soo jeesataan waay. Weli waxaan idinku bishaaraynayaa doorashada soo socoto codaa leedihiin intiina meesha taagan, waa inaad dadka kala barataan, ka mustaqbalka ka shaqaynaayo iyo ka rabo inuu kursiga u ordo keliya. Intaas waa siyaasadan ku darsanayo, waa muhiim inaad la socotaan, aaday muhiim u tahay. Waxaan rabaa marka inaan kaloo idiin sheego in ardaydii aan soo aragnay iskugu jireen kuwa aan hadda sheegay iyo kuwa runtii aad u nasiib yeeshay. Iskoolada mid ka mida waxaan ku soo aragnay laba gabdhood oo kii hore aan gelin, maxaa yeelay umulay ahaayeen, laakiin fursadayba heleenba ay hadda imtixaanka ku galaan. Waa wax lagu farxo wey runtii. Waxaan la kulannay kuwa jeese ku dheggan tahay oo jaban oo maca daalika yimid ee imtixaankii galay kuna faraxsan. Waxaan la kulannay arday camoolayaala oo ayagoo camoola ah, inta hadda meeshaan taagan wax camoolaha kuma jiro, laakiin qof indhala oo imtixaan galay oo haddana faraxsan oo aaminsan inta indhahala intay galeen inay ka badan geli karaan. Mustaqbalka Soomaaliya dadka u soo baxaayo waa idinka. Annagana waxaan difaacayna waxaa waaye in iftiinkiina aan mugdi laga dhigin. Waxaan idiin rajaynaynaa dhammaantiin guul. Waxaan idiin rajaynaynaa mustaqbal aad u wanaagsan, waana hubaa inaad guulaysanaysaan. Wax yar weriyaashaa rabaan inay su'aalo xoogaa adag ay weydiiyaan.
Imtixaanka hore.
Wasiir, markuu fashilmay kadib imtixaanka dibaa loo bilaabay. Si aysan tii oo kale usoo noqonin, maxay wasaaradda tillaabooyin oo qaaday ama diyaar garow ay ka samaysay?
Aad iyo aad waa su-aal aad u wanaagsan. Horta waxaan rabaa inaan sidaan mar horeba sheegay, 104 goobood oo imtixaanka laga qaaday, marka laga reebo goobta camoolayaasha, 104taas hal goob ayay ahayd waxa fashil ka yimid. Inta kale dadkii wixii lagu aaminay sidii loogu aaminay ayay uga shaqeeyeen. Marka waa su-aal fiican, maxaa laga yeelaya wey su-aasha, maxaa qabateen oo tan ay tii hore uga duwan tahay? Tii hore way fiicneed runtii, ma dhaliilayno, maxaa yeele aaday u fiicneed, laakiin maadaama uu niyad jab dhacay, dhuudhuujis zaa'id aan samayn. Maxaa ka mid a dhuudhuujiska? Kow, horta sanduuqa awal waxay ahayd qofka kormeeraha ayaa furaana haystay, sanduuqana ahay. Hadda saraakiil korneello wada ah oo booliiska Soomaaliya ka tirsan ayaa sanduuqa haayo, furahana kormeeraha haayo. Korneelku sanduuqa kama ag tagaayo. Markuu furo, wixii laga qaaday waa loo saxiixaya, mas-uuliyaddiisu meeshaas ku haraysaa. Waktiga imtixaanka ka horna lagama qaadi karo. Horta waa waxaan soo kordhinay. Waxaan kaloon soo kordhinay, inta magaalo wax lagu qaadayo meel meesha kale lamida ma jirto. Imtixaanku waa imtixaankii, su'aaluhu waa su'aalihii, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waxaa laga yaabaa shanta su'aaloo hore inay ta u dambayso tahay, shanta su'aaloo dhexe inay meelka hore ku jirto. Marka magaalo walba imtixaankeeda waa ka duwan yahay magaalo kale. Ma aha inuu su'aaluhu kala duwan yihiin, laakiin qoraalkaa kala duwan. Waana u sheegnay kormeerayaasha iyo taliyaasha booliiska inaysan ku qaldamin oo daqiiqadiiba la ogaana haddaa social media lagu arko. Waxaa kale oo aan samaynay oo tii hore ka duwan in markan aan wakti gaaban ku geynay goobihii. Markii hore wakti dheeraa jiray oo waxaan islahayn wixii dadaal dadaal waxeeya, laakiin markaan tii hore aan wax ka barannay, wakti badan inuusan meel oolin ayaa hadda jirto. Waxaa intaas dheer, wasaaraddu waxay maxkamadda sare ee waddanka u qoratay arji ay ka codsanayso social media in la xakameeyo waktiga imtixaanka haddii baahi timaado. Waa hadday baahi timaado, waa hadday baahi timaado. Kelimaddu waa hadday baahi timaado. Maxkamadda xukunkaas waa noo riday, mahad ha ka gaarta maxkamadda iyo garyaqaanka guud oo dowladda ku mathalay dacwadaas. Hadda wasaaraddu waxay haysataa awood saacad kasto social media aan ku joojin karno. Maanta ma la joojin, maxaa yeele baahidii ma jirto. Shaqadii kale oo adkeedoon qabannay ayaa noo shaqaysa. Marka sabab loo joojiyo ma jirto, laakiin haddii khatar aan aragno, Ilaahay ha naga haayo, waa la joojinaya. Waxaa nooga muhiimsan in ardada meeshaas joogta ay mar labaad niyad jabaan. Khatara wuxuu noqon karaa, fiiri, wax kasta oo la sameeyo, dadaal kasta oo la sameeyo, aakhirka wuxuu ku ururayaa gacan aamina, gacan aamina inay hayso. Malaa'ig ma haynayso, bini aadina haynaayo. Waxa si kastoo loo xifdiyo, si kastoo loo dadaalo. Hadda bal fiiri, 104 halana fashiliyey. Yacni dadaalkaas meeshaan u jirsanna waad arkaysaa. Laakiin hadday dhacdo in haddana sidoo kale aan fashil nagu dhaco, waa joojinaynaa, laakiin maba dhacaayo. Markaan waxaa weeye qof walba saakay waxaan la hadlay magaalooyinka uu ka socdo imtixaanka oo dhan, kulligood waa bari, waa fiicanaa u baryey. Wasiir ku-xigeenka wuxuu jiraa magaalada ugu badan marka Xamar laga baxo ardayda. Wasiir dowlihii wuxuu jiraa magaalada ku sii xigto oo ugu ardayda badan. Barlamaanka, guddiga bulshada xubnahooda waddanka oo dhan aa lagu baahiyey oy goobjoogayaal ka ahaanayaan. Marka insha Allahu fashil ma dhacaayo. Taariikh cusub oon qish lahayn oo ardaga waxa uu shaqaystay oo helaayo ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Guulaan u wada rajaynaya ardada Soomaaliya oo dhan. Waa mahadsantihin.